Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Magacayga waa Cabdulaahi Xuseen Kilaas. Barnaamijka Codka Bulshada waa barnaamij bishii mar uu soo saaro Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, waxaana diiradda ku saarnaa arrimaha taabanaya xuquuqaha bulshada, cadaaladda iyo sinaanta. Bishan waxaa barnaamijka marti noogu ah Cadar Ismaaciil Cabdulaahi oo ah wasiirka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland. Waxaana uga hadlaynaa xaaladda xuquuqaha bulshada, cadaaladda iyo sinaanta ee Jubbaland. Marka ugu horeysa, bal waa tuma Cadar?
Bismillaahi araxmaani araxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waan dhowahay. Cadar Ismaaciil Cabdulaahi waa gabar Soomaaliyeed oo dhalatay 1967-dii. Cadar waxay ku dhalatay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Waxaan wax ku soo bartay oo dugsigaygii aan ku soo barbaaray, waxaan ka galay dugsigaygii Qur'aanka. Isla mar ahaantaas haddana waxaan u gudbay iskuulkii hoose dhexe. Kabacdii waxaan u soo wareegnay Jubbada Dhexe. Cadar waxaan dhameeyey dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare. Waxaan wax ku soo bartay dowladdii gacaanka ahayd markay xukunka haysay. Waxaan wax ku soo bartay canshuurta Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed laga qaado oo free ah, waxbarasho free ah ayaan wax ku soo bartay. Cadar waxaan ka soo shaqeeyey, waxaan galay tababaro kala duwan, kuleejyo. Waxaan maxay ahayday aan ka soo shaqeeyey, shaqadeydii iigu horreysay waxaan ka qabtay oo la ii diray inaan soo sameeyo markaan kuleejka dhameeyey practica. Waxaan ku kala dhaafay, waxaan soo maray dugsigii tababarka Xalane aan tababar fiican kusoo qaatay. Waxaan markaan dhameeyey dugsiga sare la ii diray Beledweyne si aan shaqadeyda aan usoo gudto qaranka ayaan kusoo dhameeyey. Kabacdii waxaan shaqadii ugu horreysay oon ka bilaabay Hay'adda Qaxootiga Qaranka. Waxaan u qaabilsanaa barnaamij la dhaho Family Life Program. Marka hore Luuq baa la ii geeyey oon muddo sanad ah Luuq ka shaqeeyey. Kadib waxaa la ii bedelay afar kaam oo ku yaala meesha la dhaho maxay ahayday Buurdhuubo. Muddo badan baa halkaa kasoo shaqeeyey. Weli waxaan weligay kasoo shaqeyn jiray arrimaha haweenka iyo qoyska iyo maaragtay barnaamijyadaasaan weligay ku dhex jiray. Kabacdii waa tii burburka u dhacay oo dalkeena dagaalla ka dhaceen. Waxaan u qaxay gobolka Gedo, waan kasii gudbay. Waxaan safar ku tegey Yaman oo aan safaaradda Soomaalida ee ku taalla Yaman aan shaqo ka helay, aan kasoo noqday manduub. Kabacdii waxaan kusoo noqday dalka hooyo. Anigu waxaan ka dhashay qoys dowlad ah. Aabahay wuxuu ahaan jiray boliis, boliisnimaa oo lagu soo koriyey. Wuxuu ahaa maxay ahayday ilaa wuxuu la soo shaqeeyey Talyaani iyo Ingiriis.
Qoys reer magaal ah oonan miyi weligood arkin baan ahayn oo maaragtay boliis ah. Dowladnimada iyo isjacaylka waxaa lagu soo koriyey dalkayga. Markaan soo noqdayna waxaan ka bilaabay shaqadii ugu horreysay. Waxaan ka bilaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan kasoo noqday agaasime waaxeed. Kabacdi waxaan usoo gudbay Jubbaland. Shaqada iyadeed waan kasoo tegey. Waxaan ku biiray civil society-ga, arrimaha Bulshada rayidka ah ayaan aad iyo aad uga soo shaqeeyey.
Waa bulshada rayidka.
Waxaan u tartamay, maxay ahayday, inaan noqdo xildhibaan, kuma guuleysanin. Kabacdi saan arrimaha bulshada ugu jiray, dowladda Jubbaland uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaam yaa wuxuu ii doortay inaan noqdo wasiirka haweenka iyo xaquuqul insaanka. Soo dhawow. Ilaa hadda
Sidee ayaad ku bilowday howlaha siyaasadda? Ama si kale haddaan u dhigo, sidee ayaad ku soo gashay howlaha siyaasadda?
Siyaasadda waan kasoo Waxaan kusoo galay, aniga waxaan kasoo shaqeeyey arrimaha bulshada. Bulshadaan ka dhex imid. Anigu ma ahayn qurba joog, ma ahayn, meel kalena kama imaan. Arrimaha bulshada aan bulshadii aan ku dhex jiray oon ka dhex shaqaynayay, arrimaha haweenka ha noqoto, nabadda ha nabadeynta ha noqoto, maxay ahayday, u ololeynta in maaragtay laga shaqeeyo, maxay ahayday, isdhexgalka bulshada. Saan arrimaha bulshada ugu dhex jiray ayaan waxaan kusoo galay siyaasadda.
Wasaaradda aad wasiirka ka tahay maxay tahay shaqada ugu weyn ee qabato?
Wasaaraddeeda shaqooyin badan ay qabataa. Wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka waa wasaaradda u shaqeysa bulshada inta ugu badan oo ah haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo caruurta. Wasaaradda waxqabadkeeda haddaan kaaga warramo, waxaan ka shaqeynaa sida haweenka loo horumarin lahaa. Waxaan u dhisnay xarumo ay haweenka wax ku bartaan, farsamada gacanta oo kaleeta. Haweenka waxay heleen 40 sano oon aniga wasiirka ahay fursad aad u weyn. Waxaanu u dhisnay xarunta horumarinta haweenka ee ku taalla Kismaayo Olympic. Waxaa ka soo baxay oo wax ku bartay ilaa haween gaaraya 1000 iyo wax kasii badan haween ah.
Waana markii ugu horreysay oo gobolka laga sameeyo xarun noocaas ah.
Waa markii ugu horreysay oo xaruntan aan maaragtay dhisno. Wasaaradda waxay maaragtay hirgelisay xaruntaasi inay shaqayso. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo noogu deeqay dhulkaas haweenka ugu deeqay, iyo hay-adda GIZ oo dhismaha xarunta iska lahayd. Waxaan kaloo qabanay oo haweenka meeshaas lagu tababaray, waxyaabaha la bara waxaa ka mid ahaa in la siiyo tababar farsamada gacanta ah. Waxaanu tababaro u furnay inaan barno xisaabtii iyo af Soomaaliga iyo dharkarintii iyo shaambadii say u samayn lahayd iyo Si guud farsamada gacanta ayaanu haweenka u diyaarinay.
Si guud farsamada gacanta.
Waxaanu siinaa marka gabadha wixii la bara oo iyada markaas ku guuleysata. Xarqaan haddii la baray, xarqaamadii baanu qaybinaa. Haddii maaragtay shaambadii say u samaysan lahayd, qalabkii ay shaambada ka samaysan lahayd, iyadoo ay naga kaabayaan hay-ada kala duwan. Waxaan kaloon barnaa haweenka, maxay ahayday, sida ay u dhigan lahaayeen wax la yidhaahdo ayuuto, oo ah in gabdhuhu ayaga ay is maaragtay isgacan qabtaan. Gabar walba bishii waxay dhiganaysaa qiimo lacag ah, sanduuq bay leeyihiin, way isku darsadaan. Markay isku darsadaanna, maanta bishaan gabar miiskeeda uu hooseeya ayaa lagu kaalmeeyaa si ay maaragtay miiskeeda uu kor ugu soo kaca oo dhaqaalaheeda uu kor ugu soo kaca ayaa loo maaragtay yaa loo siiyaa. Midda kaleeta, waxaa kaloo jira hay-ad SWSC la dhaha oo naga kaalmaysay, iyadana sidaasoo kaleeta gabdhaha tababar u furtay, gabdhaha ganacsatada yaryarka ah haysta, tii shidaal gadaysay, tii maxay ahaydey bagaash gadaysay, tii maacuun gadaysay, tii dhar gadaysay, tii maxay ahayday raashiin iyo gadaysay, maxay ahayday iyo qaybaha kala duwan ee ganacsiga ah.
Tababar loo sameeyey, ayuuto loo sameeyey, ayaga maaragtay la tababaray ilaa 200 oo haweena ayaanu waxaanu guddoonsiinay gabar walba wixii la baray ama wixii iyada ay markaas kusii ganacsanaysay, wixii ay haysatay baa loo kobciyey oo wasaaradda ay ka qayb qaadatay oo maaragtay ee naga taakulaysay.
Si ay ugu shaqaysato.
Waxaan kaloo samaynay xarumo aad iyo aad u fiican oo ay ka mid tahay xarunta Kismaayo, ay ka mid tahay xarunta hadda aan kasoo dhagax jaray, aan soo daahfuray oo ku taalla Cabdalla Biroole. Waxaa ka mid ah midda hadda dhammaatay oon hadda aan xarig jar ku samaynaya oo loogu shaqaynaya haweenka degan tuulada Istanbul. Waxaan suuq gabdhuhu ku ganacsadaan iyo maaragtay xarun yaroo gabdhuhu ay fariistaan oo ay ku shiraan oo ay ku xeeyaan danahooda ku qabsadaan, Qaamqaam iyo Yoontooy iyo Buulo Gaduud. Waxaan kaloo xarun ka hadda socota oo hadda gacanta lagu hayaa Afmadow, oo iyadana hadda gebageba meel fiican marayso oo dhismaheedii aan isleenahay jaanis haddaan u helo asbuucan gudihiisa inaan tago oon soo xarig jara. Hadda waxaan dhismihii ugu fiicnaa ka bilaabeynaa magaalada la yidhaahdo Dhobley, oo maaragtay iyadana xarun haweenka, horumarinta haweenka la dhaha aan ka samaynay. Waxaan kaloo dhisnay one stop center oo maaragtay hadda shaqeeyo oo ku yaala muxuu ahayday meeshaan argada agteeda ah, oo hadday tacdi dhacaan iyo haddii ilmo dhuma, ilmo waxaa jira habow noqda oo gurigoodii ka dhuma, dad inta badan soo qabta oo waxaan leenahay maxayda keena. Haddii qof tacdi loo geysta meeshii lagu hayn lahaa. Waxaan haynaa caruur aad u fara badan oo hooyo iyo aabba lahayn, oo ilaa 37 caruur ah oo wasaaradda ay gacanta ku haysa, oo dhammaantood dadka dariiqa aan ka soo qaadnay ah, oo maaragtay maanta annaga gacanta aan ku hayna oon ku ognahay hooyooyin iyo aabbayaal muxsiniin Soomaaliyeed oo reer Kismaayo ah. Waxaan maxay ahayday u sameynaa caruurtaas iyo hooyooyinkoodaba waan ka warhaynaa, oo waxaa nagala qayb qaatay hay'ado badan oon gacan saar leenahay ayaa maxay ahayday barnaamijkaas caruurtaas aan gacanta ku hayna. Iyo haddii cunug lasoo dhiga bannaanka oo si qaldan ku dhashaba, isla markaasaa laga gurmadaa oo loo keenaa. Waxaan leenahay haddii tacdi dhaco oo qof dhib loo geysto oo haween ah ama caruur ama waayeel ah, waxaa noo joogaa dad garyaqaan ah ama maxay ahayday abukaatiyaal garab istaagaya dadkaas, oo booliiskii iyo waxaa wada shaqeeya wasaaraddii iyo cadaaladdii iyo hay'adihii amniga, sida booliiska oo aad noola shaqeeya. Kheyr Allaha siiya taliyaha booliiska, taliya Sadiiq waa u mahad celinayaa, iyo ciidamada iyo saraakiisha ka hooseyso dhan oo sida quruxda badan oo la shaqeeya wasaaradda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo si wanaagsan maaragtay iyadana sidoo kale hay'adaha garsoorka, oo kiis haddii uu dhaco oon annaga maaragtay kiisaskaas aan geyna maxkamadda, sida ugu wanaagsan ee lagu soo hagaajiyo oo lagu soo qabto oo loo qabto. Waxaa kale oo wasaaraddu ay maanta ka shaqaysay oo guuleystay oo sida wanaagsan u guuleystay waxaa waaye waxaan ka shaqaynaa degmooyinka Jubbaland inta xorta ah oo maanta ay dowladda Jubbaland joogto, markii laga reebo laba degmo oo ah Ceel Waaq iyo Buurdhuubo. Inta kale hadday xataa tuulooyin annaga aan gaarnaa jiro oo sida Dalamaga iyo maxay ahayday Dhoobleyda Afmadowda aragtay oo go'doonka ah oo diyaarad lahayn oo dhulka loo mari karin. Wasaaradda xafiisaan ku leenahay oo shaqeeya. Waxaa jooga shaqaale aad u fara badan oo ilaa iyo 11 shaqaale ah yaa ka shaqeeya. Waxaa dhacday sanadkii hore 2024-ka waxaan sameynay barnaamijkii aan isu keenaynay haweenka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo dham shirweynihii haweenka aan ku qabanay maxay ahayday magaaladan muxuu ahaaye Kismaayo, oon dhammaan ka keennay haweenka degmooyinka iyo gobollada. Waxaan leenahay oo kaleeta gabdho ah 45 haweenaa jira, 15 gabdhood oo Kismaayo ah, iyo 15 gabdhood oo Afmadow ah iyo 15 gabdhood oo Garbaharey ah. Haweenkaas waxaa la yidhaahdaa haweenka naga waaga isku xirka haweenka yaa la yidhaahdaa, waa haweenka shaqeeya nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan ka qayb qaadanaa oon tagnaa Soomaaliya oo dhan goboladeeda. Waxaan tagnaa dibadday gabdhahaasi ay tagaan, ay wax ka soo bartaan sidii ay u sameyn lahaayeen isdhexgalkii. Hadda waxaa noo maqan saddexda degmo gabdho ka socda ayaa waxay ku maqan yihiin Nairobi ilaa iyo Ruwandaan tagnay oo haweenkayagu ay tagaan oo wasaaraddu ay tagtay oo laga soo fuliyey, maxay ahayday, isdhexgalka dowladaha caalamiga ah. Waxaana aan sameynaa shuruucda ugu sarreysa sida sharciga caruurta Afrika oo sharci caalami ah iyo sharciga dadka baahiyaha gaarka ah qaba ama dadka naafada ah oo asagana local, mid dalka gudihiisa ah iyo mid oo loo leh, maxay ahayd, caalami ah leh. Waxay ahayd shuruucdaasoo dhan haddaan gacanta ku haynaa. Hadda waxaa gabagaba marahaya sharcigii, maxay ahayd, naafada. Waxaan sameynay hay-addii naafada ee Jubbaland aan dhisnay, ee wasaaraddu dhistay. Guddigii waa noo dhisan yahay, wayna shaqeeyaan. Degmo walba iyo tuulo walbana dadka baahiyaha gaarka ah qaba wasaaradda si toos ah ayay oga warhaysaa. Waxaanu ku dhiirigelinaa haweenka gabdhaha yararka ah inay ka qayb qaataan waxbarashada si loo helo haween badqaba. Qofka markuu waxbarta ee uu tacliin helo wuxuu ka fiican yahay marka uusan tacliin helin. Saa darteed si annaga maalin walba waxaan isticmaalnaa wacyigelin fiicanaan bixinaa si haweenkaasi ay u helaan. Waxaan ka qayb qaadanay oo noo yaalla xarun baan ku leenahay isbitaalka guud ee, maxay ahayday, Kismaayo, si dhibaatooyin hadday dhacaan oo maaragtay si deg dega looga jawaabo haweenkaas, maxay ahayday, isbitaalka la keenaayo si asluub iyo asturaad ay ku jirto ayaa, maxay ahayday, loo maaragtay loogu adeegaa. Xarun baan ku leenahay oo annaga aan dhisannay oo isbitaalka weyn oo Kismaayo ku yaalla. Waxaan kaloo le samaynay oo aan ka qayb qaadanaa haweenka ku dhalaya isbitaalka weyn ee ah, maxay ahayday, in aan u qareennay oo aan u raadinay in loo helo hooyooyinkaas isbitaalkaas ku dhalaya baahiyahooda waxa ay u baahan yihiin. Waxaa naga kaalmaysay safaaradda Jabaanka, waxaana naloo soo mariyey hay-ad la yidhaahda Nabaad oo nagala shaqaysay. Hay-adda Nabaad hadda waxay nagala shaqaysay iyadana ilaa 200 oo haween ah inay tababaro iyo farsamo gacan oo gooni ka ah kuwii haddaay aan sheegayay ay siiyeen. Isla mar ahaantaasna qalabkii ayaku ay bartay haddana aan ku wareejinay. Hay-ado fara badan baa nala shaqeeya. Waxaa ka mid ah hay-adda LWF la dhahaya ka mid ah, waxaa ka mid ah Satura, waxaa ka mid ah hay-ado badan oo kala duwan oo aan halkan kusoo koobi karin. Wasaaraddu waxay diyaarisay, muxuu ahaye, siyaasadda dhanka inay haweenka ka qayb qaataan siyaasadda ama miiska lagu wada hadlaayo ama miiska wax lagu goynayo inay tagaan. Waxaan ka shaqeynaa haweenka sidii ay ku heli lahaayeen horumarin, sida ay ku heli lahaayeen loo xaqiijin lahaa xaquuqdooda. Caruurta, muxuu ahaaye, sidoo kale ayagana waxaan ka shaqeynaa shuruucda marka qofka bini'aadanka ah ee uu maaragtay uu xukumi lahayd, sida haddii uu qofka ku dhaca maaragtay qalad oo kaleeto, sida haddii tacdi loo geysta, shuruucdii baan annaga gacanta ku haynaa. Waxay ka shaqeysaa wasaaraddaas sidii loo heli lahaa, bal mathalan hadda sharcigii gudniinka gabdhaha waxyeeleeya gacantaan ku haynay. Waa waxyaabaha aan sanadkan ku guuleysanay wasaaradda ay ku horumartay bay ka mid tahay. Waxaan ku guuleysanay inaan ansixino oon waxaan kasoo bilownay hoos, bulshada qaybaheeda kala duwan buu sharcigan soo maray.
Waan usoo laaban doonaa sharciga. Wasaaraddu sidee bay u qiimeysaa xaaladda xuquuqda aadanaha ee Jubbaland marka la eego carruurta iyo dadka nugulka ah?
Xaquuqda si wanaagsan ayay horta xaquuqul insaanka wasaaradda uga shaqaysay. Waagii hore waxaa dhici jirtay in hay'aduhu ay riboodyo kala duwan intay bixiyaan, hay'adana ribood keenta, tana ribood keenta, tana ribood, riboodka inuu isagoo isku mid ah in la dhihi jiray xaquuqul insaanka meeshaas waxaa ahayd dhib baa ka jira.
Marka warbixino kala duwan bay kasoo saari jireen.
Warbixino kala duwan baa soo bixi jirtay. Waa ka fariisatay wasaaradda. Hay'adihii xaquuqul insaanka ka shaqaynayeen dhammaan waa isu keennay. Waxaana sameynay database oo ah in maxay ahayday lagu aruuriyo xogta dhabta ah oo saxda ah. Tanna ay warbixin gooni dhiibin, hay'adana warbixin gooni dhiibin, annaga aanan tu gooni a dhiibin, inta lasu wada mara halkii warbixina waxaa laga yaabaa inay 10 hay'adood wada qaataan, mid walbana goonideeda loo tiriyo. Markaas hal kiis ah wuxuu noqonayaa 10 kiis. Hadda wixii ma jirto, hal meel ayaa lagu aruuriyaa maxay ahayday kiisaska dhaca, waana laga jawaabaa. Kiisaska annaga waxaan oga shaqaynaa ama aan u qiimaynaa, midna waa ka hortag, midna waa ka dabatag. Marka hore ka hortagaan samaynaa, wacyigelinaan samaynaa, bulshadii aan ku dhex jirnaa, habeen iyo maalinaan taagannahay. Waxaan isticmaalnaa warbaahinta si maaragtay dadku ay u badqabaan, badqab loo helo. 24-ka saac waad nagu aragtaan inaan maaragtay taagannahay, maxay ahayday, telefishinada iyo idaacadaha ee Jubbaland ay leedahay ama maxay ahayday warbaahinta kala duwan ee wax walbana waxaa lagu arkaa. Waxaa weeye oo maanta faa'iidada ugu weyn laga helay markii la helay warbaahinta, isla markaasna meel walba wax walba gaarsiinaysa. Kiisaska dhacana waan ka daba tagnaa oo wixii kiis ahoo dhacaa intaan keenna ayaanu hay'adaha amnigana aan u gudbinaa, maxkamadaha geynaa. Waxaa jooga wasaaradda ay haysataa ilaa afar qof oo ah abukaate oo ka shaqeeya kiisaskaas, warbixinta keeno, meel walba ka shaqeeya, xafiisyadii taga, stationkii booliiska, maxay ahayday, maxkamadii, xeer ilaalintii, wixii oo dhan isu maraaya. Marka ka dabatagna waan sameynaa, ka hortagna waan sameynaa. Saa darteed barnaamijka xaquuqul insaanka hadda wuxuu ku fadhiyaa salmigiis.
Si guud uu idiin qiimeysan Aad baa u mahadsan tahay.
Si ha noo qiimaysan yahay.
Ma jiraan barnaamijyo cusub oo wasaaraddu ay ka wado la dagaalanka tacadiga ka dhanka ah haweenka sida kufsiga iyo guurka khasabka?
Haa, waxaan ka wadnaa waxaa waaye horta kufsiga uu yaraaday sida aad ka warhaysid, maadaama wasaaraddu ay samaysay wacyigelin fara badan, kiiskii dhacana laga daba tegayo oo uusan fakanaynin, kufsigii wuu soo yaraaday. Annaga waxaan ku bedelnaa marka qof dadka inaan wacyigelino, sibinaaro siino, qofka markuu wax loo sheega isbeddel ayaa ku imaanaya. Marka saa darteed tacdiyadii aad iyo aad baan hadda maaragtay ay usoo yaraadeen, waana qiimaysan yihiinba, wax walbaba meeshooda yaa looga tagaa, loogu tagaa.
Jubbaland waa sidee xaaladda guud ee wada shaqaynta bulshada rayidka ah iyo dowladda?
Aad iyo aad u fiican tahay. Haddaysan bulshada iyo dowladda isku xirnayn, wax oo maaragtay guul ahoo la gaari kara ma jirto. Waad aragtay maanta guulaha aan gaarnay iyo sida maaragtay Jubbaland u shaqaynaysa, in maanta bulshadii haddii maanta wax yar ay dhacaan oo social media laga ark, isla markiiba waa laga jawaabaya, waana loo taagan yahay. Marka saa darteed bulshada iyo dowladda Jubbaland si toosay isugu xiran yihiin.
Si kale haddaan kuugu dhigo, sidee ayaad u wada shaqaysaan hay'adaha bulshada rayidka ah iyo ururada haweenka si loo ilaaliyo xuquuqda aadanaha ka wasaarad ahaan?
Waan wada shaqaynaa. Hadda hay'adahan kuu sheegayo dhan waa bulshada rayidka waay. Fiiri, hay'addani markay ay shaqo soo qaadato oo shaqadaasna wasaaradda ee qusaysa ama haween ee qusaysa ama caruur ee qusaysa, waxay loola imaanaya waa dowladdii. Dowladdiina annaga wasaaraddeena uga wakiil ah dhanka maaragtay xaquuqul insaanka. Isla mar ahaantaasna annagana waan la fulinaynaayo, meesha ugu habboon baan u dhigaynaa.
Maxay yihiin guulaha la taaban karo ee aad ka gaartay sanadkii lasoo dhaafay? Maxayse yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajaha wasaaradda?
Guulaha ugu waaweyn oo la taaban kara markaan aan sheego, waxaa ka mid ah inaan haweenka loo sameeyey xarumo ayaga ay leeyihiin oo tiro badan. Waxaa ka mid ah inaan ku guuleysanay sharcigii Muxuu ahaayey, gabdhaha naafeynayey iyo gudniinkii gabdhaha waxyeeleynayey inaan la ansixiyey, isla mar ahaantaasna la daah furay. Waxaa ka mid ah inaan haweenkii Jubbaland dhammaantood aan isu keennay oo mid walba baahiyaheeda ay sheegatay oo ay maaragtay ka jawaabtay. Waxaa ka mid ah in maaragtay aan u ololeynay sida haweenka ay siyaasadda ku geli lahaayeen, oo maaragtay maanta aan guul aan ka gaarnay iyadana in maaragtay haweenkaasi inaan u samaynay gabdhaha maxay ahayd ganacsatada ah. Hadda waxaan diiwaan gelinay 3500 oo haween ah oo ganacsada yaryarka ah ayaa noo diiwaan gashan, oon rabnaa sanadkan 2026-ka in ay gabdhahaasi ganacsada yaryarka ah ilaa tuulooyinka ilaa iyo degmada Kismaayo iyo inta u dhadhowo agagaarkeeda aan maxay ahayd aan gaarsiino tababaro iyo aan gaarsiinay in maaragtay ay gabdhahaasi maaragtay ay maalgelin aan siin doono ama ay gabdhahaasi gacan qabsi ay heli doonaan. Waxaan kaloo aan guul ku gaarnay aan ku guuleysanay in aan samaynay ururka naafada ee Jubbaland. Ayadana meel fiican ay noo taallaa. Maanta waxaan haysanaa ururka naafada Jubbaland oo meel loogu hagaaga leh, shuruucdii iyadana naafada oo hadda gebageba marahaya iyadana miiskay noo saaran tahay.
Maxaa caqabad ah oo ay wajahaan haweenka iyo gabdhaha da'da yar oo ay la kulmaan marka ay rabaan in ay ku lug yeeshaan siyaasadda iyo shaqooyinka dowliga ah?
Wallaahi waxaa jira horta nala nool oo ah in wiilka iyo gabadha la kala jecel yahay. Hataa odayaasha dhaqanka markii shaqooyinka la qaadanayo ama qofka la magacaabayo, sida aad ka warreysaanba, waxay awliyaad u ah ama number one u fadhiya wiilka inay siiyaan shaqada. Adig gabaraa tahay, orod, maxay ahayday, ciddaada iska aadaa la dhihi.
Marka waa eex bulshada dhexdeeda ka jirta mar walba.
Eex bulshada dhexdeeda ah. Waa dhaqan soo jireen ah waaye, inkastoo hadda aan kasoo kabsanayna iyada laftirkeeda shaqadaas aan ka helnay hadda, maxay ahayd, ka nafisnay, laakiin semberi waa wax taagana ah. Wiilkii gabadha hadday shaqada isla soo doontaan, waxaa la siinayaa wiilkiyaa la siinayaa ama kursiga hadday gabadh iyo wiil u wada taagan yihiin. Xataa gabdhaha laftirkooda haddii maanta la dhaho 25 iyo 25, 50 qof, 51 qof oo codaynaysa, 25 iyo 25 dumar ahaana codaynaya haddii la dhaha, 25-ka dumarka waxaa laga yaabaa inay nimanka u codeeyaan oo ayagu isu codeynin. Waxaan badanaan soo aragnay oo aan maaragtay ii sheeg aan horey usoo tijaabinay waaye, laakiin dadaal badan iyo wacyigelin iyo in ay gabdhuhu iskuullada tagaan. Awal waxay ahaan jirtay waalidiintu waxay samayn jireen hadday maxay ahayd saddex wiil iyo saddex gabdhood guriga joogaan, saddexda wiilaa iskuulka loo diri jiray. Iyada waxaa la dhihi jiray shaqada jikada ii qabo oo weelka ii dhaq oo dharka dhaq oo adigana cuntada kari. Saddexdood inta loo kala qaybiyo, wiilashana waxbarashada loo diray. Shilimaadka yarka oo waalidiinta ay hayaan waxaa loogu diri jiray wiilka keliya iskuulka laga bixin jiray. Laakiin hadda isbeddelaa jira. Sida aan aragno iskuullada hadda 80% waxaa u badan waa gabdhaha yarar, gabdhaha waaye ardayda ah. Waxaa hadda number one galaya ama meel fiican muxuu ahaayey ka gaaray waxbarashada oo maanta lagu maaragtay lagu guuleystayna waxay u badan yihiin waa gabdhaha. Marka barnaamijkaas wuu fiican yahay. Hadda sidii hore ma ahan, waxaa jira guulo badan oo laga gaarayaa jirta.
Daawadayaal, intaasi waxay ahayd qaybtii koowaad ee barnaamijkeenna Codka Bulshada. Haatanna waxaan gelaynaa qaybta labaad. Dhaqanka iyo fikirka bulshada ayaa mararka qaar caqabad ku ah sinaanta jinsiga. Sidee ay wasaaraddu u wajahdaa arrimahan?
Aad iyo aad waxaan ka shaqaynaba waa arrimahaas. Annaga dhinaceenna ka wasaarad ahaan semberi way noo siman yihiin. Dadkana marka aan la shaqaynayna in ay labadooda noo siman yihiin ama ay cadaalad aan tusnaa si maaragtay loo helo bulsho caafimaad qabta oo uqdad aanan ku jirin. Waa la tixgeliyaa wiilashina, waa la tixgeliyaa wasaaradda gabdhihiina waa la tixgeliyaa. Inkastoo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka la dhaho, haddana maaragtay qoyskii arrimihiisoo dhan bay si guuda u hoos imaanayaan.
qoyska arrimihiisa oo dhan bay si guud uga
Saa darteed, maadaama qoyskii uu yahay Wiil iyo gabar iyo hoday iyo haba ay yihiin, annaga semberi waa noo siman tahay.
Sidee ayay Jubbaland uga shaqeysaa in gabdhaha ay helaan fursad waxbarasho iyo shaqo oo siman iyo in haweenka lagu daro go'aan qaadashada heerka sare ee maamulka?
Waa tii hadda aan kasoo sheekeynayo waayo. Si fiicana annaga u helnay taas, maxaa yeelay markii baarlamaanka Jubbaland la dhisayo, waa aniga haddaay soo sheekeeyey, waxaa maxay ahayday saddexa lagu soo daray oo ma ahayn 75, saddex inay soo gasho qalad bay ahayd.
30% baa haweenka leeyihiin
Yaa loo qoondeeyey qoondada haweenka la dhahaa. Haddana maxay ahayday, waa maanta sideedaa joogta, sagaal ay ahaayeen, gabar baa federaalka aaday, booskeedii nin baa soo galay. Marka waxaana lagu inta labada xibnood ama xibinta ama labada ka dhimanna, kuraasta laba labada loo leeyahay ama saddex saddexda loo leeyahay gabdhihii way ka soo baxeene, kuraasta halhalka loo leeyahay ayaa maaragta xoogaa caqabad iyagana noqotay.
Ka waran xagga waxbarashada iyada?
Si wanaagsan. Hadda waxaa ku jira 80% gabdhaha iskuullada way aadaan.
Waa mahadsantahay.
Maadaama Jubbaland barnaamijka iskuulka gacanta dowladdu inta badan kusoo noqdeen, hadda waxaan dareemaynaa in waxbarashada ay haween gabdhaha si fiican ay u tagayaan.
Maxay yihiin himilooyinka 5ta sane ee soo socota ee ku aadan haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee Jubbaland?
5tan sano oo horteenna ah, insha Allahu, wasaaradda waxay diyaarisay muxuu ahayday waajibaadkeedii ay shanta sano qabsan lahayd waan diyaarinay. Wasaaradda waxaa u qorshaysan in shuruucdii ay dhammaystirto, sida kii caruurta iyo sharciga naafada iyo sharciga maxay ahayday xuquuqul insaanka, inaan dhammaan ay diyaariyaan oo aan sanadkan dhammaynaa. 5tan sano horteenna ah ayaa noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan inaan horumar gaarsiino haweenka degmooyinka aan tegi weynay oo caqabada ay naga haystaan, sida Ceelwaaq iyo Buur Dhuubana. Insha Allahu waxaa noo qorshaysan inaan tagno.
Marka intii la qabtay sanadihii lasoo dhaafay in ka badan baa idin qorshaysan.
In ka badan. Waxaa kaloo noo qorshaysan sanadkan inaan ka shaqeyno haweenka miyiga, inaan u gudubno iyo tuulooyinka. Waxaa waaye magaalooyinkii semberi wacyigelintii iyo wixii way ka socdaan, inaan dhaqan gelinno, inaan tegi karno tuulooyinka gabdhaha joogana, dhibka aan la qaybsan karno, wixii fikir iyo wanaag aan wadnana aan gaarsiin karno gabdhaha baadiyaha jooga iyo gabdhaha tuulooyinka jooga. Waxaa kaloo noo qorshaysan sanadkan af 5tan sano oo horteenna ah inaan helno gabdhaha beeraleyda ah, beeraha, gabdhaha beeraha fasha, sidii ay badarka ay soo saaranayaan iyo wax soo saarkooda, inaan gabdhaha barno inay wax kaydiyaan, kaydinta dalagga ay soo saartay, inaan gabdhaha barno oo la shaqeyno maxay ahayd wasaaradda beeraha, maadaama waxaana haween ay yihiin, haweenkana wasaaradda ay u xilsaaran tahay meel walbana. Waxaan rabnaa iyadana inaan gaarnaan rabnaa gabdhaha beeraleyda ah, gabdhaha xoolo dhaqatada ah iyo gabdhaha kalluumaysiga. Dhammaantood waxaan rabnaa inay gacanteena gaarto haddii ala yidhaahdo.
Haddii aad fariin u dirayso haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, maxay ahaan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa haweenka Soomaaliyeed inaad gacmaha isqabsataan, inaad iska dhaaftaan inaad maaragtay aad ku milantaan waxyaabaha socda, sida maanta maxay ahayday haddii laisku haysta maaragtay kuraas laisku haystoo kaleeta. Annaga labada dhinacba waan dhalnay, wayna la dhasheen ragga, waa u dhaxnay. Saa darteed inaan annaga aan semberi aan dhexdhexaad noqonno oon isku soo jijiidna ragga dhanka siyaasadda isku haya ee aanaanan la kala safanin, oo aan taageerna maamulkeenna iyo madaxweynaheenna iyo dhammaan dadka wanaagga ka shaqaynayo o dhan aan taageerno. Waxaan ku gabdhaha ugu farayaa fariin inay aadaan dhanka wax soo saarka. Dhulkeenna barwaaqo waaye, barwaaqo Ilaahayna siiyey, inaan tabac aadno oo dhulka aan u foorarsanno. Dhallinyarada waxaan leeyahay dalkan annagaa iska leh, dadkiisana annaga waaye. Dhexda xirta, wax soo saarka aada, nabadda ka shaqeeya, iscafinta iyo maxay ahayde isdhexgalka bulshada iyo in isboortiga loo jeesto iyo wax soo saarka ayaan iyagana aan ku wacdinaya. Difaaca dalkana kama marna. Waxaan leeyahay ha loo istaaga in dalkeenna aan difaacanno.
Wixii nagu soo maaragtay na soo aadana aanu ka jawaabno si deg deg ah.
Ka waran xorriyatul qowlka iyo kaalinta warbaahinta ay ku leeyihiin wacyigelinta gaarsiinta sinaanta bulshada?
Maasha Allah, si wanaagsan. Waxaa waaye horta haddaan isgaarsiin aysan jirin, adi unbaa guri dhexdiisa ka hadlay, laakiin maanta wixii wanaag ahood samaysid iyo wixii aa qabatid, maanta haddaad helaysid warbixin, warbaahin baahiso oo ummadda gaarsiisa, waa guulaha ugu waaweyn oo maanta la gaari waayo. Wixii halkan ka dhaca daqiiqad gudaheeda adduunka meel walba caalamka uu jooga ayaa maxay ahaydey la gaarsiinaya. Waxaan leeyahay warbaahinta ha guulaysato.
Daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg barnaamijkeenii Codka Bulshada. Waxaa marti noogu ahayd Marwo Cadar Ismaaciil Cabdulaahi oo ah wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland. Anigoo ah Cabdulaahi Xuseen Kilaas ayaa idiin daadihinayey. Intaanu ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, amaana Allah.